Nolosha caadiga ah sidaad wax u aragto iyo sida ay wax socdaan way kala duwanaan karaan. Ka waran haddii aan ku dhaho salaad walbo aad tukato waxaad ku helaysaa hanti, lacag, dahab iyo qalin midka aad rabto? Tusaalahan waxaan kuugu soo qaatay si aan kuugu soo dhoweeyo faa'iidada aadan weligaa maqal ee laga helo salaada. Sida aan ognahay, salaadu waa tiirarka iyo rukunada diinta Islaamka ugu qaalisan. Intaa in ka badan waa lagu qeexi karaa, waana xidhiidhka maalinlaha uu qofku abuurihiisa kula sheekaysto. Waxaa kaloon ognahay xasanaadka laga helo salaada, balse si toosa uma aragno wanaagga aan shaqaysanay marka aan salaad tukano. Sida tusaale, haddii uu qof hawl kuu qabto, markaas kadib la siinayo qiimo ama lacaga uu hawsha ku qabtay. Haddaba marka salaada loo bedelo dhinaca maadiga, yacni wax la xisaabin karo, waa waxaad aad ula yaabi doonto, waa xisaab aad u weyn. Haddaba ugu horreyn waxaad ogaataa ficil walba oo aad salaada ku dhex samaynayso. Kama hadlayno Qur'aan akhriska sida Faatixada iyo ammaanta Alle ee Alle lagu gargaar weydiisanayo, balse waxaan si gaara uga hadlaynaa ficilada jidheed ee la sameeyo, sida kaca fadhiisiga, taagnida dhammayska tiran, salaada bilowgeeda, salaada rukuucda, dhammaadka salaada, ficilada jidheed ee la sameeyo iyo qalbiga oo si wadajir ah looga khushuuco. Haddaba mid ka mid a faa'iidooyinka la yaabka leh ee jidhkeena caafimaadka iyo saameynta weyn ku leh nolosheena waa sujuudda. Waa dhaqdhaqaaq aad u fudud oo laga sameeyo marka salaada lagu guda jiro, balse si la yaab leh ayuu jidhkeena isbeddel weyn ugu sameeyaa. Sujuuddu waa meelaha ugu xasaasisan ee diinteena inoo sheegtay inaan si fiican ugu nasanno, islamarkaana aan Alle ku barino. Waana marka uu Alle qofku ugu dhow yahay, sababtoo addoonkaasi jidhkiisa meeshii ugu sarreysay uuna ugu jeclaa ayuu wejiga dhulka u dhigay Alle dartiisa. Qofkaasna waana islu dhigii ugu dambeeyey oo qof u sameeyo abuurihiisa, inkastoo aynaan ogaan karin abaalka Alla siinayo qofkaasi, abaalka wanaagsan. Laakiin inagu dhinaca maadiga, yacni faa'iidada cilmiyeed, markaan aadanuhu baaritaanka uu ku ogaaday caafimaadka saynisku uu faa'iidooyinka badan ee lagu ogaaday sujuudda, waxaana la xaqiijiyey sujuuddu inay tahay meesha ugu xasaasisan ee dadku ka helaan dhammaan isku dheelitirka wareegga dhiigga iyo wadna garaaca qofka, ilaa habdhaqanka dheefshiidka iyo qofka oo weliba dhiiggu si fiican u gaadha qaybaha hoose ee jidhka iyo dhammaan qaybaha fogfog. Waana marka kaliya wadnuhu sida ugu wanaagsan dhiigga u wada gaadhsiin karo jidhka sida ugu fudud, sababtoo ah qofku marka uu dherer u taagan yahay wadnihiisu awood ayuu u isticmaalaa si uu dhiigga u bambeeyo una gaadhsiiyo qaybaha kala duwan ee jidhka. Balse markuu qofku sujuudda ku guda jiro, si dhib yar ayuu dhiigga wadnuhu ku gaadhsiinayaa tan ilaa cidhib. Maskaxduna waa meelaha ugu muhiimsan ee jidhka noolaha, iyaduna xilligaa sujuudda lagu guda jiro dhiig badan ayaa maskaxda sidaas ku gaadha. Maskaxduna waxay helaysaa dhiig dhammaystiran, waxaana jira qaybo yar oo maskaxda ka mid ah oo Alla u abuuray inay dhiigga helaan 2 saacadood ama 4 saacadood kadib, kuwaasoo aan u baahnayn dhiig joogta ah markasta. Maskaxda inuu dhiiggu si fiican u gaadhana waxay ka hortagtaa cudurro badan oo maskaxda ku dhaca. Faa'iidooyinka kale ee qofku ka helayo sujuudda waa inuu qofka wejigiisu noqdo mid hela difaac adag, cudurro badan uun kuma dhacaan. Qofka sujuudda badan dhiig badan ayaa wejigiisa gaadha, sidaa darteed weji fiican ayuu lahaanayaa oo ka fiican qofka aan sujuudda inta badan samaynin. Wadnuhuna waa shayga ugu qaalisan ee jidhka, sababtoo ah Alle noolaha inta ugu badan waxa uu siiyey laba lugood, laba indhood, laba keliyood iyo laba dhegood, balse noolayaasha inta badan Alle hal wadna iyo hal maskax ayuu siiyey. Taa ayaa ka dhigaysa wax aad u muhiimsan. Noolayaasha intooda badanna waxay leeyihiin laba laba xunood marka laga reebo kaneecada iyo dhowr kale. Kaneecadu waa mucjiso uu Alle Qur-aankiisa ku sheegay, abuurkiisana aad la yaab u leedahay, waxayna leedahay laba wadne. Inta lagu guda jiro sujuudda waxaa hawo iyo dhiig aad nadiif oo ay gaadhayaan maskaxda ilaa faraha. Qof weliba hawo degan oo aan degdeg lahayn ayuu isla markaas helayaa. Si dhammaystiran ayay wadnaha uga soo baxdaa, sababtoo ah waxaa la ogaaday marka uu wadnuhu howlaha maalinlaha ku guda jiro, waxaa jiro hawo yar oo wadnaha ku hadha, islamarkaana xilliyada dheefshiidka dib u noqotaa. Muddo badan hadduu wadnuhu iska qashin saaran hawadaas yarta ah, waxay uu daciif ayuu ka dhigi kartaa, wuxuuna u nuglaanayaa cudurro badan oo heer ay sanbabadu u dulqaadan waayaan cadaadis, taas oo fududaynaya marka la neef qaadanayo ee lagu dhex jiro sujuudda, xuubka caloosha iyo wadnaha kala qaybiya inuu soo riixayo neefta yar ee wadnaha ku hadho, sidaana ay kusoo baxdo. Waxaana uu wadnuhu samayn doonaa qashin saar dhib yar marka sujuudda lagu guda jiro, waana howlgalka dhexdhaco wadnaha oo la yiraahdo bronchial drainage, oo ah neefta si dhammaystiran uga soo baxda wadnaha. Qofka muslimkii maalin walba si toos ah ayuu u qaataa hawo nadiif ah, taasoo hoos u dhigaysa fursadaha ay ku dhacaan cudurrada kala ah calool xidhanka, qabsinka, babaasiirta iyo kuwo kale oo badan. Si guud tani faa'iidada sujuudda ama salaada kama noqonayso 1% ee faa'iidada salaada iyo sujuudda aad ayay u badan yihiin. Dhinaca kale, markuu qofku sujuudda ku jiro waxaa fidsanaada lafdhabarta qofta, taasoo si fiican u dhaqdhaqaajinaysa habsocodka dheefshiidka qofka, islamarkaana waxa uu eber noqonaysa heerka dhabar xanuunka qofka. Lafdhabarta ilaa lugaha dambe ee qofkuna waxay ku guda jiraan ilaalinta miisaanka qofka, sidaasna salaadu waxay ku noqonaysaa jimicsi aad u dhammaystiran. Haddaba halkaan u socono waa hanti intee leeg ayaa kaaga bixi lahayd caafimaadka bilaashka oo Alle sidaa kuu siiyey, islamarkaana gudashada waajibaadkeennu ay u fiican tahay caafimaadkeena. Tani waxay ku tusaysaa heerka cadaaladda Alleh, inagoo aan ogeyn qiimaha ajarka salaada, balse qiime aad u sarreeya inoogu baxaysa markaan caafimaadkeena fiirinayno. Dad badanna way ku gaaloobeen kuwo kale oo muslimiina, iyagoona kama warqaban faa'iidooyinka jireed iyo midda ruuxiga ee salaadu ka kooban tahay, balse inta badan waxay u arkaan dhibaato iyo hawl aad u rafaad.
Badan. Balse laga yaabaa haddii sidan loogu sheegi lahaa qiimaha salaada, dadkaas inay si fiican ugu degdegi lahaayeen, Allena maalin walba u mahadcelin lahaayeen. Dadka aan muslimka ahayn dabagal dheer iyo tijaabin badan kadib waxay ogaadeen nidaamka sujuudda iyo faa'iidadeeda oo ay ga faa'iidaystaan xanuunada bukaanada dhakhtarada gaalada, halkaa qofka muslimka uu faa'iido heli karo mid adduun iyo mid aakhiro. Ugu dambeyn, inagu muslimiin ahaan uma tukano faa'iidooyinka caafimaad ee aan soo sheegnay si aan uga helno, laakiin salaada waxaan u tukanaa qaadashada amarada Alle, inaan ku raali gelino Allena inoogu naxariisto, jannadiisana aan ku mutay. Balse xigmadda Alle waxaa ka mid ah waajibaadka uu ina saaray inuu inoo dhexgeliyo faa'iidooyin badan oo caafimaad oo aynaa ka warqabin oo salaadu inoo sido, taasoo inoo dheeryahay ajirka Alle agtiisa lagu qoray.